Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, isagoo markaasi ka qaybgalaya shirka madasha isbeddelka cimilada uu ku yeesho qaaradda Afrika. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu sidoo kale ka qaybgalayo munaasabadda furitaanka biyo-xireenka GERD la yidhaahdo ee Itoobiya ka dhistay webiga Niilka. Wadamada Soomaaliya xulafada la ee Suudaan iyo Masar ayaa waxay ka biyo diidan yihiin biyo-xireenka ee Itoobiya ka dhistay webiga Niilka, maadaama ay halkaasi ku tiirsan tahay nolosha 100 milyan in ka badan oo Suudaan iyo sidoo kale Masar kasoo kala jeeda. Waddanka Masar ayaa waxuu ka mid yahay wadamada usoo gurmay Soomaaliya xilligii ay ishayeen dalka Itoobiya oo heshiiska ula galay Somaliland. Sidoo kale toddobaadadii lasoo dhafay ayaa waxaa dalka Soomaaliya ku sugnaay khubro militari oo ka socda dalka Masar, kuwaasi oo qorsheynaya ama indhaindhaynaya goobaha loo qorsheeyay inay ciidamada Masaarida ka degaan dalka Soomaaliya. Wararka soo baxaya ee la xiriira in Madaxweyne Xasan uu ka qaybgelayo munaasabadda furitaanka webiga Niilka biyo xireenka laga dhisay, haddii ay dhab noqoto, waxaa macquul ah inay markaasi qaraxdo bamba siyaasadeed oo u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Masar, maadaama Masaaridu ay aada uga soo horjeedaan biyo xireenka Itoobiya ay dhistay, oo ay markaasi diidan yihiin in Masaaridu ay saameyn ku yeelto Itoobiya qulqulka biyaha Niilka ay ku tirsan yihiin in ka badan 100 milyan oo reer Masar ah. Falanqeeyaasha waxay sheegayaan in Soomaaliya doonaysa inay isku wado wadamada Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa Masaarida ay dowladda Soomaaliya u ogolaatay inay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala yidhahda AUSSOM, taasi oo loo ogolaaday in Masaarida kusoo darsadaan in ka badan 1000 askari, islamarkaana ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Waxaase la hadal hayaa in sidoo kale ay Soomaaliya qorsheynayso inay ka qayb gasho biyo-xireenka webiga Niilka laga dhisay ee GERD la yidhaahdo, taasi oo labada dhinacba ay Soomaaliya doonayso inay xiriirkooda kusoo adkeysato. Waxaase dadka falaqeeya arrimahan ay sheegayaan in haddii ay dhab noqoto in Soomaaliya ka qayb galayso munaasabadda furitaanka biyo-xireenka Niilka laga dhisay, waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin in Masaaridu ay tabasho ka muujiyaan munaasabadaas ay Soomaaliya tagtay, maadaama markaas Masaaridu ay yihiin waddan ka mid ah kuwa ugu badan ee Soomaaliya taageera ee ku yaala qaaradda Afrika.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.